Ma taskiyada Sheekh Ibnu Baas, Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic ay taskiyeeyeenaan qaadanaa, mise wadaadkan Soomaaliga? Waxaan rabaa marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan Ilaahay ku dhaariyo. Ilahay baan ku dhaarinaya. Waxaan leeyahay, shiikhu, Ilaahay baan kugu dhaarinaya, xisbi waa taqaanaa, annagana waa naqaanaa. Bal aniga adoon xisbi aqoon baan xisbi aqaana, wax ka dhisi jira, aqoon badanaan u leeyahay adiga aadan u lahayn. Waxaan rabaa inaa Ilaahay hortiis aad qirto dadkan salafiyiinta ah oo axsaabta ka digayaahi inay xisbi yihiin, inaad qirtaan kaa rabaa. Jazaaka Allahu khayr. Waxaan leeyahay marka dadka ahlu sunnaha ah ee ka diga axsaabta iyo bidacda iyo waxa xun oo dhan ka digaahi, dacwadan waxay u baahan tahay inay qofku uu sabraa rabaa. Haddii wax lagu yeelo dhib inaadan ka geysanin, waa sabr bay u baahan tahay. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، إخواننا، kelimadeenna sida horeyba loo sheegay waxay ku saabsan tahay dowladeennii aynu halkan Masjid Albasiira ku qabannay oo culummo fara badan ay ka soo qeyb galeen, shubahaad iyo waxyaalo laga sheeg sheegay inaan jawaab gaaban ka bixinno biidn illaahi tacaala, inta Ilaahay naga waafajiyo. Mana ku dheeraan doono biidn illaahi tacaala, dhowr fiqro un baan ka ishaari doonaa. Tan koowaad waxa weeyaan, dowladda ayay ku saabsan tahay xaqiiqadeeda waxa ay tahay iyo zawbacada laga kiciyey waxa ay ahayd. Ma isqabtaan labadaa? Ma isqabataa? Yacni buuqa laga kacshay ma isqabataa? Tan labaad, culimada ka soo qeyb gashay dowladda timid oo iyagana hadal laga jeediyey, maxaa isku keenay? Xisbi baa isku keenay, urur bay ahaayeen iyo wax lamida, iyana kelimadeenna uga jawaabi doonaa. Midda saddexaad, in yacni laga hadlay laba sheekh oo mashaa'ikhda muslimiinta ahlu sunnaha waaweyn ka mid ahaa, oo iyagana meeshaas hadalkaas laftiisii lagu sheegay magacyahooda, sida Sheekh Maxamed Amaan Aljaami raxmat ullahi calayhi wa Sheekh Rabiic Ibn Haadi xafidahu llah, ayagana laga hadlay inaan wax ka iraahdo. Ugu dambeynna inaan iskaga khatimo dadka ahlu sunnaha ah kelimad yar oo nasiixo ah oo aan u jeedinayo inaan kusoo khatimo insha Allahu tacaala. Yacni hadalkayga xowla haada ayuu ku wareegayaa biidni illaahi tacaala. Waxaan ognahay bishii Shawaal ee sanadkan 1446-ka ah hijriga, milaadigana 2025 ah, Ayaynu dowra ku qabannay masjidkan Basiira la yidhaahdo. Dowradaas waxaan ugu magacawnay dowrat alimaam Almusani asharciya baa loogu magacaabay. Waxaa ka soo qeyb galay culimo meelo kala duwan nooga yimid ayaa ka soo qeyb galay. Culimadaas kutube bay akhriyeen, waxay kaloo akhriyeen muxaadaraad ay bacd almasaajid fii Nairobi ay ka jeediyeen, sida Islii iyo South C oo kale ayay kelimaad masaajidda ka jeediyeen. Waxay kaloo culimmadaasi qabteen khutab oo khudabta jumcada ah ayay qaarkood akhriyeen, bacd almasaajid ayay khudbooyinkii ka akhriyeen. Waxaa intaa weheliyey in lagu soo khatimay dowradaasi asilooyin ay dadku soo tarxiyeen ka jawaabisteedii ay culummadu ka jawaabaan. Dowradaas halkaa intaa markay marayso oo sidaa lagu kala tegay, culummadiina laabteen, muddo ka bacdi ayaa waxaa isoo gaaray cod Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu jeediyey oo isaga su-aal la weydiinayo, su-aashaasna uu ka jawaabay, jawaabteediina oo uu kelimaadka hadda aan ka hadli doono uu ku sheegay. Shiikhu waxaa fiicnayd shay walba waa la tathabudaa, tathabutka islaamka ana farayo iyo tarayudka. Haddii war kuu yimaado waxaa la yidhaahdaa, Ilaahay leeyahy: in jaakum faasiqun binabayn fatabayanu. Tabyiina la is amray, wax in la caddaysto, tarayuth baa la is amray, inay qofku wax raadiyo. Xataa wuxuu heli karay ashridooyinkii laga duubay ama social media ku jiro ayuu ka dhagaysan karay. Sheekhu wuu hadlay, yacni hadal buu jeediyey run ahaantii oo ku saabsan dowradaas. Intaanan kalaamka shiikha ka hadlin, waxaan rabaa asbaabta inaan u jawaabo keentay inaan wax yar ka iraahdo, inaan jawaab ka bixiyo sababka keena inaan wax yar ka iraahdo. Marka ugu horeyso waxaan rabaa dadkan culummada meesha yimid anaa istidaafa u sameeyey, martiqaadka anaa u diray, anaa codsaday, leanna markaskan culummadiisii mashaa'ikhdiisii baan ka mid ahay, bal odaygii xagga dacwada ayaan ahay. Anaa marka raggaas iska laha mas-uuliyaddooda oo keenay. Midda kale, anaa culummada doorto soo xushay, ayagoo rag fara badan oo lamida ay joogaan ama la mustawo ama ka sarreeyo baan intaa u yeeray. Waxaanan ugu yeeray aqoon aan leeyahay, aqoon aan u leeyahay xagga manhajkooda, yacni muctaqadkooda, sunnada dadku taagan ay yihiin, dadka khayrka dadka ugu yeero, bidacda dadka ka reebo, ka reebo xisbiyada iyo waxa lamidka ah ummadda uga digo in ay yihiin yaan horta shiikho mashaa'ikhdaas aan ugu yeeray weeyaan. Hadalka marka Sheekh Maxamed Umal, gafar Allahu lana walahu, Allah loo wada dembi dhaafee, wuxuu hadalkiisa ka mid ahaa: maxaa keenay in ay yimaadaan culimo oo dibadda laga keeno, dalal kale laga keeno, khaariji Nairobi ama khaariji Kenya laga keeno? Maxaa kalifay iyadoo ay culummo yacni la aqoon oo kutubtay akhrinayaan kaga aqoon badan ama la mid ah Nairobi ay joogaan? Maxaa looga yeeray yacni dibadda oo kharashka loogu bixiyey, oo iyadoo ay joogaan kuwa aqoonta kula mida ama ka sarreeyo, kutubta ay akhrinayaanna oo kala akhriyi karo ama la mid ah ama kaga fiican ay joogaan? Arrintaas ayuu sheikhu ka hadlay. Waa qodobka koowaad oon rabay inaan tacliiqiyo weeye. Waxaan leeyahay ugu jawaabta aan ka bixinaya waxa weeye, dadkan ahlu sunnaha ama madhab salaf u nisbo sheegto, ku abtirsado oo sheegto inay manhajkii salafka dacwadaas aaminsan yihiin, dadkana ugu yeerayaan, Qoladaa aaminsan ma ahayn yacni kuwo Nairobi keliya wax ku qabta. Waxaad ogtihiin waxay wax ku qabtaan Soomaaliya meel kasta ay tahay, dowrooyinay ku qabtaan, Yurubay ku qabtaan, Maraykanay ku qabtaan, meelo walbaa lagu qabtaa dowrooyinkaas oo dacwiga oo khayrka ah ayaa lagu qabtaa. Maxaa keenay dowrada Nairobi lagu qabtay, awal dowra oo culummada iskugu timaada ay ahayd, in laga hadlo? Maxaa keenay? Waa su-aal u baahan maxaa keenay in laga hadlo? Yacni su-aal jawaab u baahan weeyaan. Waxaan ognahay iyada oo walaalaha oo Sheekh Umal ka mid yahay ay hal mar aan ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, afar ahayn, ay masaajidooda culimo fara badan iyo wadaaddo badan meelo badan ka keenaan. Yurubay ka keenaan, oy ka yimaadaan, Nairobi ku qabtaan, Soomaaliya ka keenaan, Carabahay ka keenaan, Jabuuti bay ka keensadaan. Waad ogtihiin inta ay multaqaa iyo lagu qabto ay qabtaan, yacni baan ognahay inay aada u tiro badan tahay. Weli ma aragteen wadaadada salafiyiinta ah oo ka hadlaayo oo odhanayo maxay u qabsadeen dowladda, maxay u qabsadeen? Weli ma aragteen iyadoo social media ka qaylinayo leeyihiin maxaa isku keenay? Weli maadnan arag. Maxaa keenay in mas'aladan la ithaareeyo oo laga hadlo dowladda Masjidulbasiira lagu qabtay oo dad culummo ah cilmigooda, aqoontooda, waracnimadooda, dacwadooda la yaqaano, ay daahirta ummadduna wada taqaano, in zawbaca laga kiciyo iyo buuq lagu furo? Maxaa keenay? Waxaan leeyahay marka runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroorta orgiga ka weyn, waxbaa jiro. Waraa alakamati maa waraa'ahaa bay dhahan carabtuna. Yacni kaynta gadaasheeda wixii ku jiray baa ku jira, waxba waa soo bixi doonaan, wixii jira waa soo bixi doonaan. Mathal yaro waxaan rabaa oo maaragtay Ibn Hishaam raxmatullaahi calayhi uu leeyahay kitaabkiisa la yidhaha Muqni Labiiba can kutub alacaariib, mathal yaro uu leeyahay rabaa oo muntabiq ku ah mawduuca inaan sheego. Mathalkaas waxa waaye, wuxuu soo guuriyey nin baa waxaa lagu yidhi: "Maa facala abuuka biximaari?" Aabbaha dameerkii muxuu ku sameeyey? Markaasuu wuxuu yidhi jawaab, waa nin caraba wey, "Baacihi" buu dhahay, baacihi, caynku hoos dhigay, baacihi, caynku hoos dhigay. Markaasaa la weydiiye o lagu yidhi, yacni markuu baacihi yidhi ayaa su-aal la weydiiye o la yidhi: "Falima qulta baacihi? Maxaa baacihi u tiri? Lianna ficilku waa baaca way, caynku waa kordhiga, waana ficil maadi, maadigan lama hoos dhiga, maxaa baacihi u tiri, u hoos dhigtay?" Markaasuu asna wuxuu ku yidhi: "Falima qulta anta biximaarihi? Adiga biximaarihi maxaa u tiri? Biximaarihi waa hoos dhigtay, aniga maxaa iigu diiday baacihi inaan dhaho?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Ana jarartuhu bilbaa, biximaarihi ba'daasaan ku hoos dhigay, aniga ba'daan ku hoos dhigay, adiga maxaa ku hoos dhigtay?" Markaasuu wuxuu ku jawaaboo yidhi: "Falima tajuru baa'uk wa baa'i laa tajuru? Ba'daada maxay u hoos dhigtaa, taydan u hoos baaci le ba'ba u horreysa soo maa, taydana maxay u hoos dhigi weyse?" buu yidhi. Macnaheedu waxa waaye, macnaha aan ka wata waxa waaye, anigaa dowro Nairobi ku qabsanaayo, see cid kale dowro ugu qaban kartaa? Marka macnaha jawaabta waxay noqonaysaa, maxaa adigana taada sax ka dhigay inaad dowro ku qabsato oo manaahij mukhtalifo, weliba dad aan isku manhajin isu keento, aada uruurisataan, yaa aada meel iskugu keento, aada dhigato dowradan, inaad dad kale ay qabtaanna aada u diido? Soo su-aal meesha ku jirta maaha. Sheikha waxaan ka rabnaa inuu ka jawaabo insha Allahu tacaala. Asagaa hadallo badan dib u dhigtoo yiri waa arki doonaa ninkii dhegaystay, hadda waa ogtihiin, waa hadli doonaan buu yidhi. Anigu waxaan u hadlaya ninkii meesha lagaga dadka ugu yeeray baana, marka waa inay jawaabo, waa inaan hadlo, waa ka sugaynaa midda asaga tiisa bannaysay, taanadana xarimtay oo xisbi ka dhigtay Ayaan rabnaa inuu maaragtay caddeeyo. Waa kelimad runtii aan u jeedinaayo shiikha aan u jeedinayo weeyaan. Wa ilaa waxay noqonaysaa, yacni maaragtay, maa libaa'ika tajuru wa baa'i laa tajuru iyo kaleetay noqonaysaa. Badaada in la hoos dhiga, taydana la hoos dhigi waayo, maxaa keenay? Taasoo kale ay noqonaysaa weeyaan. Xaqiiqadii dowladda inta aan ku qabannay maxay ahayd? Kutubtii la akhriyey bal aan idiin sheego, kii ardaydii ka faa'iidaysatay way ogyihiin, intaan jooginna inay maqasho baan rabaa ay dhegaystaan. Min asabaax bacd salaati subxi mubaasharatan ilaa waqti alcishaa ayay dowladaa socotay. Dowro lagu shactireeyo maahayn, shactiro dadka laga qoslisiiyo maahayn, dowlo sacab iyo durbaan iyo loo tumana ma ahayn, ee waxay ahayd dowro cilmiya sharciya, dadka diinkoodii la barayo ayay ahayd. Subaxii laba shiikh baa akhrisay. Shiikhii koobaad wuxuu akhriyey makaarim alakhlaaq, dadka muslimiinta akhlaaqda laga rabo ee wanaagsan ee inuu ku dhaqmaan la rabo ayuu akhriyey. Markuu kitaabkiisii dhammaystay intay dowladii socotay, shiikh kale ayaa isagana aan u dhiibnay kitaab la yidhaahdo Muhadab Almuntaqa min Jalaa Alafhaam. Kitaabka Jalaa Alafhaamkii muntaqihiisii ayuu isna akhriyey. Waa laba kitaabo aada u qiimo badan, soo maaha? Oo midna akhlaaqiyaadkii ku saabsan, midna asalawaatu cala nabiy sala allahu alayh wasalam wixii la xiriiro Jalaa Alafhaam ku saabsan weeyaan. Labadaa kitaab oo ah qiimaha badan ayaa subaxii bacda salaati subxi la akhriyey. Maxaa ku jira, walaalayaalo? Ma khayr baa ku jiro? Khayr baa la sheegay mise shar baa la sheegay? Khayr baa lagu sheegay meeshaas wey. Waxaa ku xigay qabla duhur ayaa kitaab la akhriyey. Kitaabka la akhrinaya wuxuu ahaa Alaxaadiis Annabawiya fii dami tacasub aljaahiliya. Dadka in la baro waxaa la yidhaahdo atacasub aljaahili, yacni casabiyadda oo jaahiliga ah, oo ama ha noqoto mid qabiil, qabyaalad ha noqoto, ama mid xisbi ha noqotee, in axaadiistii tilmaamayso nebiga uu nooga reebayey in meesha lagu sheego. Yacni runtii kitaabkaas waa la akhriyey, dad badanana ka faa'iidaysto. Waxaan la diriraynan oo meesha lagula dagaalamayana waa tacasubkii laftiisii wey, in ummadda laga reebo, in xisbi loo tacasubo iyo urur qabiil loo tacasubo, manaahij mukhtalifa oo khilaafsan kitaabka iyo sunnada iyo salafka khilaafsan in loo tacasubo. Waxyaalahaas ayaa dadkii lagaga reebay oo kitaabkaana la akhrinayay ilaa qabla duhr, salaata duhr laga gaaro. Bacda salaati duhri mubaasharatan waxaa isagana la akhriyey kitaabka Sharxu Usuul Sunna limaam Axmed ibni Xambal. Ood ogtihiin inuu maaragtay kitaab qayima yahay, Imaam Axmed ibni Xanbalna uu iska leeyahay, oo dadka baraya caqiidadooda saxiixa ahayd, fitankii dadka uga digaayo, wax kasta ummadda dhibaya. Kitaab caqiidadii ahlu sunnuhu ay lahaa baa lagu akhriyey oo loo sheegay, halkaana lagu akhriyey weyaan. Waxaa lagu xijiyey bacda salaati alcasr, casarka markii laga baxo waxaa la akhriyey Altajwiid Almuyasar, oo ardaydii iyo mucallimiintii Nairobi joogtay in badan oo ka mid a ay ka faa'iidaysteen. Ilaa maqribka uu soo dhowaado bay ardadaasi loo faa'iideynaya. Yacni waxa weeye waa kitaabkaasaa la akhriyey, waqtigii waa macmuur. Waxaa soo haray bacda almaqrib, salaada maqrib markii la tukado waxaa la bilaabay kitaabkii Sharxu Almuzani, Sharxu Sunna lilmuzani ayaa isagana la bilaabay bacda almaqrib. Markii shiikhu kitaabkaas uu dhamay, ood ogtiin isagana tilmiid Shaafici baa qoray, Imaam Shaafici ardaygiisii baa qoray, Musani ah, sheekh maarata garanaysaan, aimadii yani talaamiiddii maarata Imaam Shaaficina ka mid ahayd, ayaa kitaabkaas sunnada oo caqiidadii ahlu sunnada oo ku taqriirinayo, caqiidadii salaf saalix oo ku taqriirinayo ayuu akhriyey, yaa la akhriyey. Markii uu shiikhu dhammaystay qeybtiisa, ayadoo weli dowladii socoto, bacda almaqrib waxaa la akhriyey kitaab la yidhaahdo ka hadlaayo kitaab atawxiid, maqaasida abwaabteeda ay leedahay iyo macaanideeda. Kitaabkaas yacni Maqaasid wa Macaani Abwaaba Kitaab atawxiid ayaa lagu akhriyey.
Markii intaasoo kutub la dhameeyey, habeenka ugu dambaysana sidaan idiin sheegay waxaa lagu khatimay as'ile iyo jawaab ayaa lagu khatimay. Ilahay idinku dhaariyey, intaasoo kitaab meesha lagu akhriyey, ma dadka ma loo faa'iideeyey mise looma faa'iideynin? Waxaan dhihi lahaa hadduu shiikhu tathabut samayn lahaa oo dhegaysan lahaa meesha wixii ka dhacay oo arki lahaa, waa u ducayn lahaa dadkii akhriyey, jazaakum Allahu khayran oo dhihi lahaa. Waana ti aan soo hormariyo, yacni waxa weeye meeshaan yaan cid danba iga daba hadlin baa ka muuqanayso. Nasal Allah asalaama walcaafiya. Waxaan rabaa, culummada waxay ka digeen tacasubka. Ahlu sunnahana ama salafiyiinta meel kastay joogaan waxay ka digaan tacasubka oo xisbiga ah, qabaliga ah, bidacda ah, wax alla wixii mujtamaca muslimka dhibayo dhan oo diintan ka hor imaanaya ayay sheegaan. Cadow qolo ay gooni cadow ula yihiinna ma jiro inay xaqa sheegaan mooye. Ciddii xaqa diiddo ku radiso asagay u taallaa, laakiin way hadlaan. Ma dhici kartaa ninkii damu tacasub aljaahili ka hadlaaya, ninkii xisbiyada dadka ka reebayay oo lahaa war xisbigan ka baxa, war xisbi muslimiinta lagama dhex samayn karo, lama ogola, Ilaahay rasuulkiisa ma ogola yiri, haddii la yidhahdo xisbigaa tahay ka waran? Ya wuuba la jahraaya. Adiga adaa xisbi sheegta soomaa shiikhu? Adiga xisbi Ictisaam la yidhahdaa sheegatay oo difaacaysaa, laakiin ninkan wadaadka ahi aniga waxaan leeyahay manhaju salafa igu filan, xisbina uma baahni. Maxay noqonaysaa macnaheedu haddii la yidhi anigana aan ka digo idhahdo war xisbiga hala iska ilaaliyo, war waa xaaraam, islaamku ma ogola, anigana aan xisbi hoos ka samaysto? Maxaa noqonaya? Laa tanha can khuluqin wa ta'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Wixii aad reebaysay waxa reebin, dabadeetana iyadoo kale aad la timaado. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun. Soo kuma sifoobaya haddaan xisbi aniga samaysto, war xisbiga ka baxay aan ku idhaahdo, hoosna aan ka samaysto, waxaa weeye waa munaafiqnimo, waa shay Ilaahay agtiisa carada Ilaahay ugu caro badan yahay weeyaan. Allah wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. War miyaadnan caqli lahayn? Waa idin sidee dadka khayrkaa faraysaan? War xisbiga iska daaya, war muslimiintu waa jamaaca waaxida, war Ilaahay baa wuxuu yidhi huwa samaakum almuslimiina min qabl wa fii hada, muslim baa laydinka dhigay, ka baxa. Inta tiraahdid inaad xisbi samaysato waa caqli xumo soo maha? Afalaa tacqiluun. Marka arrintaas waxaan arkayaa runtii rag iska dhicin. Soomaalidu waxay tiraa iyo rabbi ka baq meel ma wada galaan ay dhahaan, ya meel ma wada galaan. Waxaan rabaa marka Sheekh Maxamed Cabdi Umal inaan Ilaahay ku dhaariyo. Ilahay baan ku dhaarinaya. Waxaan leeyahay shiikhow, Ilaahay baan kugu dhaarinaya, xisbi waa taqaanaa, annagana waa naqaanaa. Bal aniga adoon xisbi aqoon baan xisbi aqaana wax ka dhisi jira, aqoon badanaan u leeyahay adiga aadan u lahayn. Waxaan rabaa inaa Ilaahay hortiis aad qirto dadkaa salafiyiinta ah oo axsaabta ka digayaahi inay xisbi yihiin inaad qirtaan kaa rabaa. Jazaaka Allahu khayra. Ilahay hortii aad ku dhaarato, qiyaamana aad la hor istaagi doonto inay urur yihiin, leanna waxaa tiri haddaysan xisbi ahayn wax xisbiga maba jiro. Halkaasaa tiri xisbi waa naqaanaa. Xisbi maxaa ku taqaanaa? Amiiruu leeyahay soo maha? Ra'iisuu leeyahay, madaxuu leeyahay, wuxuu leeyahay ku-xigeen oo naa'ib la yidhaahdo leeyahay soo maaha? Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo baarlamaan oo majlisu shuura la yidhaahdo ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay tanfiid wax la yidhaahdo oo qolo makaatibtii iyo wasaaradii wax fulinayay ayuu xisbigaasi leeyahay. Wuxuu leeyahay acdaal usar la yidhaahdo, unugyo ayuu leeyahay. Unugyo isku tegay waxay u bixiyaan shucab bay dhahaan oo laisku keena dhowr unugoo laisku daray ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin beeco la qaado iyo cahdi dadka lala galo ayay leeyihiin. Xisbiyadan ka hadlaya oo magaca islaamka ama diinta sheegto bay leeyihiin. Waxay leeyihiin dukhuul wax la yidhaahdo, meel la soo galo ama laga baxo, ama qofka isaga iskiisa ha uga baxo oo jamaacadaas waa ka baxa ha yidhaahdo, ama ha fasliyeenoo markii uu shuruuddiisii gudan waayo waa la fasliyey ha la yidhahdo oo jamaacadii ha laga saaro. Yacni Waxyaalahaasoo idil oo jamacaadka iyo xarakaadka iyo ururada islaamiga ee weliba Soomaaliya ay isticmaalaan, Ilaahay baan kugu dhaarinayaa ee xisbigan aad sheegayso salafiyiinta ma leeyihiin, shiikhow? Waxaan kaa rabaa jawaab baan kaa rabaa. Ilaahay hortiisa qiyaamahana la isla tegi doonaa, maalin qiyaamo la yidhaahdo. Waxaan rabaa dadka ha u iihaaminin, yacni waxaan maldahidda ka daa, caddee. Waxaad caddaysaa salafiyiintaasi inaynan urur ahayn, inaynan xisbi ahayn, in aysan kutal lahayn, ra'iis lahayn, yacni maaragtay ra'iiskooda uu yahay Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, manhajkooduna uu yahay kitaabka iyo sunnada iyo salafi saalix ridwaanullahi calayhim, wixii waagaa diin u ahaa inay dadkana diin ugu yeeraan, dacwadooduna ay ka mid tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la caabudo oo aan shirki loo samayn, bidacda oo laiska ilaaliyo, taxasubaadka la iska ilaaliyo, ururo inaan muslimiinta dhexdeeda laga dhex abuurin, muslimiinta inay hal jamaaco yihiin. Waxyaalahaasaa dacwadooduna ay tahay. Marka waxaan rabaa arrintaas shiikhu jazaahu Allahu khayran, waxaan rabnaa in uu arrintaas ka soo hadlo ama uu caddeeyo yaa ra'iiskoodii ah, naa'ibkoodii waa kee, usarta ay leeyihiin, shuuradoodu waayo, inuu yidhaahdo. Arrintaasna waa ka rabna, waa ka sugaynaa weeyaan. Taa waa qodobka aan iyadana aan rabo kaga jawaabayo mowduucan xisbinimada u sheegay. Waxaa soo haray, wuxuu ka dhigay dad axsaabta khayrka wado dadka la dagaalama inaan nahay. Horta dadka axsaabta lama dagaalamayna, naasixiina u nahay, naasixiin baa u nahay, waa u naseexaynayna. Maxaa yeelay wax diintu aysan qabin in muslimiinta firiq laga dhex sameeyo yaa baan dadka uga dignaa. Cadowna kuma ahina, khayrkaan la jecelnahay, khayrkaan la jecelnahay. Annagana waa ka tagnay xisbiga, waana iska dhaafna, farahana ka qaadnay. Maxaa yeelay Ilaahay baa naga reebay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisaa naga reebay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi, in xisbi iyo urur muslimiinta lagu kala geeyo oo 10 jamaaco, 9 jamaaco loo sameeyo, boqolaal jamaaco loo sameeyo. Ilaahay rasuulkiisaa naga reebay. Qur-aanka markaad akhrisataan aad arkaysa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Yaa loo jeedaa? Dadka lala khitaabaya waayo waa muslimiinta waa. Haddii xisbigan adiga ictisaam aad tahay, kani uu yahay islaax yahay, kani uu yahay tajamuc yidhaahdo, kani waxdad la yidhaahdo, kan tabliiq la yidhaahdo, kan shabaab la yidhaahdo, kan daacish la yidhaahdo, kan yah oo intaas muslimiinta weliba Soomaali keliya, hadda meel kale maaha hadda carab ma aanan aadin. Intaasoo muslimiina aayaddan ma qabanaysa miya? Oo qaarkood islayn jireen aad og tihiin, dhiiggoodii ay daadiyeen, dhiiggooda iska daadsheen, miyaynan ayagu noqonaynin wactasimuu aayaddaas walaa tafaraquu nahyiga ma qabanayo miya? Waa qabanaya. Dadka ugu horreeyo qabanaya waa ayaga, weliba dadka cilmiga u leh inuu shaygan tafaruq yahay garanayo. Ilahay markuu leey walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat, nahyi soo maaha? Ha la mid noqonina dadkii ummadihii horetoo kala tegey oo iskhilaafay, ha la mid noqonina baa la leeyahay. Wuxuu Alla leeyahay in aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica lasta minhum fii shay. Dadka inta koox koox noqday, diinkoodii qaybiyey, ururo iyo isku baxay, u noqday ururo, yani u qaybsamay, nabigan waa laga bariyeelay. Wax aad kaga sugan tahay male, bannaanka ka joogtaa, waxba shaqo kuuma leh. Soo ma jeedid? Alla wuxuu leeyahay fi suurati Aruum walaa takunuu min almushrikiin min aladiina faraquu diinahum wa kaanuu shiica kullu xisbin baa ladayhim farixuun. Soo maaha? War mushrikiinta noocan lagu yaqaanaaye muslimiintii ka joojiya, ha samaynina, yaan loo samaynin tafaruqa iyo hala kala daayo, ikhtilaafka ha laga daayo. Aayadahaas aaday u badan tahay. Fi suurati Shura sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa. Maxaa la yidhi? An aqiimu ddiina walaa tatafaraquu fiih. Sheekh ninka intaa arkayo oo shiikhaa nahay dhahayo oo dadkan diin u sheegaya odhanayo oo xisbi hoosta ku wataahi, waxaan rabaa idinka bal inaad ka jawaabtaan, muxuu yahay xukunkiisu, muxuu noqoni? Xisbi buu weli difaacayaa oo wataa oo leeyahay axzaab waa bannaanta. Waxaad og tihiin yacni axaadiista nabigana calayhi salaatu wasalaam Nabigeenna xataa wuxuu diiday yacni salaada markii lagu jiro keliya. Yani xadiidkii Abu Mascuud Alansaari radia allahu canhu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam yamsaxu manaakibana fi salaati wayaquulu: istawuu walaa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Yani xadiidka Imaamu Muslim fi saxiixihi wa fi baabi taswiyati sufuuf uu ku keenayo, xataa waxaa la gaarsiiyey salaada in garbaha la simo. Nabigeenna muxuu yidhi? Yani waaragtay, garbaha saxaabadu masixi jiray, garbahooda inay siman yihiin uu fiirin jiray. Mid mid ka horeeya la diidan yahay. Markaasa wuxuu sabab u noqotou yidhi, yacni maaragtay, haddii aadnan sidaa yeelin, yacni quluubtiina iskhilaaf la dhex dhigayo, waa iskhilaafaysa, waa iskhilaafaysaa. Laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum, qalbigiina kala didayo, kala tegay, lama ogola. Waa sufuuftii salaada lagu jiray weeyaan. Nusuusta markay aad iyo aad iyo aad iyo aad ay u tiro badan tahay. Xadiidka Imaamu Albukhaari ayaa og tihiin oo fii saxiixi ku sugan, xadiidu maarata Xudayfata bn Alyamaan radia allahu canhu, xadiidkii dheeraa uu dhihi jiray, yacni kaana annaasu yas'aluuna rasuula allahi sala allahu alay wasalam can alkhayr wa kuntu as'aluhu can ashar makhaafata an yudrikani. Dadka khayrkay nabiga weydiin jireen, aniguna shartaa weydiin jiray, waxaan ka baqaaya inaan sharta ay haleesho darteed, cabsi aan ka qabo ayaan u weydiin jiray. Xadiidkaas soo wad, markii uu nebigu ka warramay dadkaas ducaatun calaa abwaabi jahannam, xadiidku waa dheeraa. Markuu soo waday ayuu wuxuu Xudayfo wuxuu yidhi, rasuulku ula hadloo yidhi: famaa ta'murunii in adraktu dalika? Rasuulka Ilaahay, maxaa i faraysaa haddii aan waqtigaas gaaro oo ummaddu kala tagto oo khilaafka jiro? Maxaa i faraysaa? Wuxuu ku yidhi: talzamu jamaacata almuslimiina wa imaamahum. Muslimiinta jamaacadooda iyo imaamkooda, madaxdooda baad laazimaysaa, ka mid noqonaysaa wey. Khilaaf iyo shar ka jooji, ka har. Markaasuu su-aal weydiiyo yidhi Xudayfa nabiga weydiinayo: fain lam takun lahum jamaacatun walaa imaam, haddaynan lahayn muslimiinta jamaaco ilaaliso oo diinkooda ilaaliso ku hayso oo muslimiintii aynan jirin, imaam ay ka dambeeyaanna uusan jirin oo madaxa, maxaan sameeyaa? Nabigu muxuu amray? Factazil tilka alfiraqa kullaha walow an tacadda cala asli shajara ya xataa yudrikaka almowt wa anta calaa dalik. Waxa weeye, firqooyinkan tirada badan ka bax, iskaga teg. Factazil tilka alfiraqa kullaha, ilaa ayba noqoto xataa inaad maaragtay geed salkii aad qaniintaba Allah ka dhigeen. Waxa weeyaan, ha raacin hal jamaacana, ha raacin ilaa markaas geed salkiisa inta qaniinta mowdka kugu yimaado, halkaas adigoo sunnadaadii iyo tawxiidkaadii iyo diinkaadii ku dhegan aad ku dhimato. Ayagoo waxaasoo dhan arkaayo ayay haddana indha adeeg bay la soo taagan yihiin. Xisbi baa bannaan, urura la samayn karaa baa la leeyahay. Waxaad og tihiin Alimaam Atabari, yani Ibn Jariir Atabari, sida Ibn Xajar uu ka soo guurinaya xadiida Xudayfa markuu sharxayo, hadal aad u qiimo badan uu leeyahay. Alxaafid Ibn Xajar Casqalaani baa soo guurinayo. Wuxuu leeyahay: kayfa alamru idaa lam yakun jamaaca? Haddaysan jamacat lmuslimiin wada jirto aysan jirin, arrinku sidee buu noqonayaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, Tabari baa sharxaya hadalka odhanaya, Ibn Xajar waa soo guurinaya, fii Fatxi Ilbaari ayuu ku soo naqlinaya. Wuxuu leeyahay: fi lxadiidi annahu mataa lam yakun linnaasi imaamun faاftaraqa annaasu axzaaban falaa yattabic axada fi lfurqa wayactazilu ljamiica in istataaca dalika khashyata min alwuquuci fi shar. Yani wuxuu leeyahay, markii aysan jirin imaam iyo jamaaco oo muslimiintu leeyihin ku kulansan yihiin aynay jirin, oo dadku firqooyin iyo axsaab ay noqdaan, qofka yuusan raacin qofna, ha ka fogaado. Wayactazilu ljamiica, dhammaantood ka fogow, ka tag, faraha ka qaad. Qofka markuu awoodo, hadduu awoodo weeyaan. Muxuu uga cararayaa? Khashyatan min alwuquuci fi shar. Ila shar bay wadaan, waa shar wa muslimkii muslimka kala xamanaayo, muslimkii muslimka kala lugoynaayo, ayagiiyo tanaafus adduunya ku tanaafusayo iyo tartan ku jiro iyo wixii lamid ah weeyaan. Marka masaladaas, walaalayaal, adiladeedu horta aaday u badan tahay, kuma dheeraanayo. Ee mushkiladu waxa weeyaan, shiikhu wuxuu ka dhigay inaan la dagaalamayno axsaabta, inaan la dagaalamayno, weliba uga daranahay Yacni kuwa kale waxa kaloo naqdiyinaa kuwan uga daran yihiin buu tilmaamaa. Saan soo sheegana, annagu naasixiinaan nahay, dadka xaqaan u sheegnaa, ama hanala ka qaato ama yaanala ka qaadanin, xaqaanu sheegnaa. Waxaa marka su'aal ah, shiikhu bal horta ha noo caddeeyo asagu jamaacaday ka tirsan yahay si aan u ogaano. Ha yidhaahdo jamaacada aan difaacayo oo looyarka u ahay, abukaataha u ahay, qareenka u tahay, inaan noo caddaysaan rabnaa. Ilaa jamaacaadkan oo dhan qareen maa u wada tahay? Ma Islaax baad difaacdaa? Ma Tabliiqa baad difaacdaa? Ma waxaad difaacdaa maaragtay Shabaab baad difaacdaa? Ma Daacishaad difaacdaa? Ma waxaad difaacdaa, maxaa la yidhaahdaa, muxuu ahaa, Islaax maa difaacdaa? Qolada Saadicuun Bilxaqi maa difaacdaa? Ma takfiirka kuwa la yidhahda difaacda? Yaa difaacdaa horta? Yay tahay jamaacaadka aad difaacayso? Noo caddee. Haddaad tiraahdid anigu waxaan ahay, mowqifkaada aad noo sheegtid oo tiraahdid anigu ictisaamaan ahay, hadda halkaasaa lagugu ogaanaya. Kii ku raacan ha ku raaco, kii aan ku raacaynina yuusan ku raacin, ha kaa haro. Laakiin caddayso yaa difaacaysaa weeyaan, yuu difaacay sheikhu. Waxaan rabnaa in naloo caddeeyaan rabnaa. Waad ogtihiin jamaacaadka kale weli wax qaylinaayo on ictisaam ahayn maaragtay? Maya. Islaax oo weli inta soo istaagta dhahayso xisbiyadu waa bannaan yihiin, weli ma aragteen? Ma jiro. Jamaacada la yidhaahdo Saadicuun Bilxaq oo kulligood jamaacaadkan dhan ugu horreysay, awalu jamaaca ah, kuwii kow bilowday ah, oo nimanka takfiirka asalka ahaa ah, oo dhahayo annaga keli maaragtay jamaacaad baa bannaan, ma arkayso. Bal iska daa inay dad kale tahay, shiikha laftiisa ictisaamkiisa in jamaaco laga dhex sameeyo ma aqbalahaya? Maya. Haddii laga sameeyo waa dagaalama, waa dagaalamaya. Marka sidaa darteed waxaan rabnaa, shiikhow, annagu waxaan ka dignaa bidcadoo idil, waxaanan u aragnaa in muslimiinta la kala qoqobo. Haddaan dadkii ducaadda aan nahay, dadka khayrka u sheegayay, inay tahay shay shareecada islaamku ay diiday ayaan annaga u aragnaa weeyaan. Ilaahay baana naga reebay sidaas, iyo axaadiista rasuulkaa naga reebay, sidaasaan uga harnay. Marka aniga xisbiga kuma dheeraanayo, sababtu waxaan ogahay 90 iyo xoogaa anigoo masaajidka Six Street joogo oo tafsiir ku akhrinayo baan waxaan soo maray aayadda haddaan akhrinaynay fi suurati Shuura, sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Aqwaashii culummada iyo axaadiistii iyo wixii aayaad qur'aan ahaa oo ka digaaya waa dhowr iyo sagaashankii wey yaan meeshaas ku sheegay, waana ka hadlay. Meel kastoon tagnana ummadda waa uga dignaa, waana liajli nusxi baan uga dignaaye, calaa wajhi tacyiir uma sheegno, dad aan ceebaynano uma sheegne, nasiixaan u sheegnaa, dadka uga dignaa. Leanna waxa weeye, yacni waxaan garanaynaa muslimka wadajirkooda inuu yahay faa'iidadooda inay tahay maslaxadooda adduun iyo aakhara, wadajirkooda inuu ku jiro ayaynu wada ognahay weeyaan. Waxaan rabaa kelimadaydii oo shiikhu iihaamiyey, oo laba shiikh oo hadda magacoodii aan sheegay, Sheekh Rabiic ibn Haadi Almadkhali iyo Sheekh Maxamed Amaan Jaami, labadaa sheikhuu soo qaaday fikraddan jamaaca la dirirka ahna inay ayaga asal u yihiin, xisbigaana inay mu'asisiintoodii yihiin ayuu sheegay. Wuxuu kaloo sheegay inuu la kulmay qaarkood, kutubo uu ka dhagaystay ayuu sheegay, macluumaad aysan dadka raacsan ka ogeynna inuu ka og yahay, laakiin uusan hadda sheegayn ee waqtigii munaasib noqotaa sheegaya. Annagana marka waxaan leeyahay jawaab ahaan, shiikhow, waxaan rabnaa khayr Allah ku siiye, waa kaa sugaynaa annagana ilaa aad waxaad og tahay, macluumaadka aad og tahay aad ka sheegto, waa ku sugaynaa, waxaad ka og tahay ka sheeg. Laakiin annaga waxaan ka naqaanaan culummadaas ka sheegaynaa. Culummadaas waa rag culummo ah. Sheekh Maxamed Amaan Jaami raxmatullaahi caleyh waa dhintay, Allah yarxamhu. Sheekh Rabiicna waa nin waayeela maanta oo 90-kii inuu dhaafay aan qiyaasahay, nin sheekhana ah, sunnadaana usoo kifaaxeen weeyaan, ahlu sunnaan u naqaanaa. Culummadaas ma aha aniga inaan taskiyeynayo, waxay haystaan taskiya bay haystaan. Maanta culummadii casrigeenna muctabarka ahaa oo aad garanaysaan yaa ka mid ahaa? Sheekh Albani yaa ka mid ah, Sheekh Cabdulcasiis bin Baaza ka mid ah, Sheekh bin Cuthaymiin baa ka mid ah, Sheekh Cabdilmuxsin Cabaad baa ka mid ah, Sheekh Alfawsaan baa ka mid ah, Saalix Alfawsaana ka mid ah. A'immadaas aad arkaysaan kulligood, a'immadaas mid aanan Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Rabiic aan taskiyeynin kuma jiro. Taskiyay haystaan, waa la taskiyeeyey, ammaanay ammaaneen, manhajkooday ammaaneen, diinkooday ammaaneen. Yaa waxaan rabnaa, shiikhu wuxuu dhigay inuu nin xisbigaas ay asiseen uu sheegay. Horta labadooda kee madax ahaa inaan weydiino way. Yaa madax ahaa? Ma Rabiic baa madax ahaa mise Maxamed Amaan Jaami baa madax ahaa? Taa horta waa rabnaa inuu noo sheego, leanna xisbi marka la yidhahdo ururka madaxuu leeyahay, soo ma? Waa xisbiga, yaa madax u ahaa inuu noo sheego waa ka rabnaa. Annagu waxaan u naqaanaa dad ahlu sunnaa, xisbigan ummadda uga digo, khayrka iyo sunnadana u sheego, bidacda dhanna radiye inay yihiin. Waan ka sugaynaa shiikha tii madaxda u ahaa. Tan labaad, Ilahay idinku dhaariyey, taskiyada waa social media ku jira, insha Allah waa ladiin soo saari doonaa ama waad aragteenba Sheekh Ibn Baaz oo hadlaayo oo taskiyeynaayo.
محمد أمان الجامي والشيخ ربيع بن هادي المدخلي كلاهما من أهل السنة ومعروفان لدي بالعلم والفضل والعقيدة الصالحة. قد توفي الدكتور محمد أمان رحمه الله في ليلة الخميس الموافقة 27 شعبان من هذا العام رحمه الله، فأوصي بالاستفادة من كتبهما. نسأل الله أن يوفق الجميع لما يرضيه، وأن يغفر للفقير الشيخ محمد أمان، وأن يوفق جميع المسلمين لما فيه رضاه وصلاح أمر عباده.
Sheekh Albani iyo Sheekh Rabiic iyo Sheekh Muqbil ibn Haadi Alwaadici raxmatullahi calayhi isagana dhahayo xataa dadka naqdinaayo wax ka sheegaayo laba un bay mid yihiin buu yidhi: imaa inuu jaahil yahay fa yucallam oo wax la baro, wa imaa inuu saaxibu hawa yahay, saaxibu hawa mubtadic waa inuu mubtadic yahay. Hadduu mubtadic yahay, Ilaahay hadduu hidaayo u qoro Allah soo hanuuniyo yidhi. Hadduusan soo hanuunina, nas'al Allaha an yaqsiba dahra, dhabarka inuu Ilaahay ka jabiyaan Ilahay weydiisanayna. Saasuu Albani leeyahay raxmatullahi caleyh.
فهؤلاء الذين ينتقدون الشيخين هما كما ذكرنا إما جاهل فيعلم، وإما صاحب هوى فيستعاذ بالله من شره، ونطلب من الله عز وجل إما أن يهديه وإما أن يقصم ظهره.
Taskiye ka weyn ma jirto. Ya ilaa hadda xataa Sheekh Rabiic ou Sheekh Albani ku magacaabay xaamilu liwaa iljarxi watacdiil oo ku magacaabay, yani liwaa iljarxi watacdiil, ninka calankeedii wado inuu yahay ayuu ku tilmaamay. Ma waxaan qaadanaa, Ilaahay idinku dhaariyey, ma taskiyada Sheekh Ibnu Baas oo Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic ay taskiyeeyeenaan qaadanaa, ma sheekhiyada Sheekh muxuu ahaa Sheekh Fawsaan aan qaadanaa?
الجامية التي يذكرونها ويطرحونها.
لا نعرف الجامية، هذا اسم ابتكروه هم ولا نعرفه. إن كان منسوبا إلى أخينا محمد أمان الجامي فنحن نعرفه، عالم داعية إلى الله، ما عرفنا عليه إلا الحق منه إلا الحق، وما جربنا منه إلا الخير. ولكن أنتم تعرفون أن هناك من يخترع الألقاب السيئة لينفر من الحق، وهذا لا يضر إلا نفسه. الدين منصور وأهل الدين منصورون، والذي يتخلف عنهم أو يذمهم هذا يضر نفسه فقط ولا يضر أهل الخير أبدا. نعم.
Ma taskiyada Ibnu Cuthaymiinan qaadanaa?
والشيخ ربيع من علماء السنة ومن أهل الخير، وعقيدته سليمة ومنهجه قويم، لكن لما كان يتكلم على بعض الرموز عند بعض الناس من المتأخرين وصموه بهذه العيوب. عرفت؟
نعم شيخ. Ma taskiyada Cabdilmuxsin Cabaad?
وأما كلمة الجامية فهذه أيضا حديثة، يعني جاءت في تلقيب بعض الناس الذين يتمسكون بالسنة بهذا اللقب من أجل التنفير منهم، وهذا شبيه بلقب الوهابية للتنفير منه، يعني يفعل ذلك من يريد التنفير منه.
وهو في الحقيقة إنما جاء للدعوة إلى الكتاب والسنة.
Oo la mucaasharooday, la noolaa, oo weligood la jooga mamlakada ay Sacuudiga ku wada noolaayeen, mashaa'ikhna isla ahaayeen, taskiyadooda miyaan qaadanaa mise wadaadkan Soomaaliga? Yaa kee qaadanaa? Keese aqoon badan? Ma Sheekh Ibnu Baas iyo muxuu ahaa culummada aan soo tiriyey baa ayuu ka aqoon badan yahay Sheekh Umar? Maya. Wuxuu yidhi Kisaawuni buu noogu yimid. Macad Kisaawuni ma taqaana? Mombasa ku yaalla. Nin Row Akhdar la yidhaahda ah, jamciyad la yidhaahdo Islamic Foundation ay hoos imaan jiray macadka. Sheekh Ibn Baaza marka ducaadda siin jiray. Sheekh Xasan Cabdiraxmaan la yidhaahdo dhintay oo Ragaalsa mar mudiirka ahaa, maaragtay, sheekhii muxuu ahaa wadaad kaloo Hindi ah ayaa kaga dambeeyey. Marka macadkaas markuu tegayo sheikh uu tegayo, Sheekh Rabiic halkaas nagu soo ziyaartay oo yidhi mogta annagaa u diray sheikha, halkaanuu noogu yimid. Masaajidkan Third Street baan darsi ku akhrin jirnay. Third Street hadda waa taqaanaa oo Hindidu leedahay baan darsi ku akhrinay. Sheekh Rabiica noo yimid, wadaad Sheekh Xasan Asaa'iq la yidhaahdo baa la socday oo maaragtay gacanyaro u ahaa. Markaasaan meesha ku soo dhoweynay, darsigii baan siiyey. Waa siddeetamaadkii waay, 80 iyo xoogaagii waay. Darsigii buu sheikhu akhriyey, muxaadarawna siiyey. Sheekh Aadan Garweyne la yidhahdo, Sheekh Aadan Cabdilla Geele la yidhahdo, Sheekh Aadan Garweyne dadku way garanayaan, waxay Nairobi joogi jireen way garanayaan, raxmatullahi calayhi, Allah u naxariisto, ayaa gurigiisa oo Jam Street ku yaallo buu nagu marti qaaday, aniga iyo mashaaikhdii iyo Sheekh Boqolsoono markaa nala joogay iyo rag fara badan anagoo ah iyo meesha nagu marti qaaday. Annagaa wada dirnay. Marka shiikha yaan ku daray mataqaana markaan tegayna? Sheekh Cali Xasan Maxamuud nin la yidhaahdo reer Mombaasa, Mombaasa degan yahay, ardaydii Jaamic Islaamiya waa hore ka soo baxdana uu ahaa baan ku darnay. Ninkii yaqaan wuu yaqaan Mombaasa, ninkii joogo Sheekh Cali Mombaasa degan yahay. Sheekh Cali Xasanaan dirna, wuxuu yidhi koostiga inuu soo wacdiyo dadka reer koostiga xeebaha joogo, ahlu sawaaxilka inuu soo wacdiyo u tegey. Markaasuu wuxuu geeyey Kisaawuni dee markaasaa waxaa joogay dee ducaad ba arday baa joogtaa la yidhi oo kelimada u jeedshay. Ardaydii kelimada loo jeedinay unbuu ka mid ahaa, inuu asaga la kulmay buu ka dhigaa dadka uu iimaanaya, soo ma jeeda? Halkaasuu noogu yimid buu leeyahy. Waa muxaadara caadi uu jeediyo dadka u jeedshay weeyaan. Kabacdina sheikhu wuxuu tegey Laamo, wuxuu tegey Malindi, wuxuu tegey Kilifi, wuxuu jasiiradihii oo Mombasa ayuu ku dhex ku wareegay oo intaas muxaadaraad iyo diin iyo tawxiidka iyo sunnada uu sharxayey. Waa ninkaas waayeelka ah weeyaan. Marka waxaan rabnaa marka taskiyada culummada la taskiyeeyey. Wallaahi Sheekh Maxamed Amaan Jaami hadda aakharowba jiraa, qiyaama la isla tegaya, asagaa idin difaac, isagaa isdifaaci doono markii qiyaamo laiskugu tago. Idinkii asagaa isku kiindaynaynaa insha Allahu tacaala waxaad kala heshaan. Waxaa soo haray nimanka culummada, maadaama ay musaka yihiin, annaga culummada muslimiinta ay noola mid yihiin, ururna kulama jirno, madax nooma aha. Ka culummadaa sidaan u ixtiraamno u qiimayna ahlu sunnaha baan u qiimaynaa, dadkaasay noola mid yihiin. Waxaa la yidhahdaa waxaa la asisay xisbigaas Xarbulkhaliij ayaa la asisay. Sheekh axsaabta markii laga digi jiray xisbiga, Sheekh Albani markuu ka digaayo oo xisbiga ka digi jiray, Xarbulkhaliij ma dhicin oo xisbiyada laga joogo u lahaa qabla xabr waxa waaye Xarbulkhaliij intuusan bilaaban, Ciraaq intaysan Kuwait qabsanin ka hor ayuu sheikhu ka digi jiray. Kutubtiisaana wada taallo, fiiriya silsilat alaxaadiis asaxiixa wadaciifa iyo raadiya waad ku arkaysaa. Ashridadiisa silsilatu maxaa la dhihi jiray, Silsilat alhuda wanuur soo lama dhihi jiray yaa la yidhaahdaa. Bal fiiriya ashridooyinkiisaas waxa ku qoran, maalin walbuu ka digi jiray. Sheekh Bakar Abu Zayd waa taqaanaan, Doctor Bakar Abu Zayd waa nin culummo ah oo ahaa. Kitaabkiisa Xukmu alintimaa ila alfiraqi walaxzaabi waljamacaat alislaamiya la yidhaahdo wuxuu qoray 1410kii, Xarbulkhaliij ka horuu qoray oo axsaabta uga digayo. Kitaabkaas waxaan kula talinaya dadka dhallinyarada oo xisbiyada lagu maaragtay lagu maaweelinayo inay kitaabkaa raadiyaan, akhriyaan. 41 madaro oo madaraadka xisbiyada ka mid a ayuu sheikhu meesha ku sheegaya, dararka ay leeyihiin xisbiyada muslimiinta laga dhex sameeyo, urur muslimiinta laga dhex sameeyo dhibka uu leeyahay. Yacni waxa weeyaan wuxuu kaga hadlay 41 arrin qodob ayuu sheegayaa oo ummaddaas yacni dhibka ay u geysanayaan ayuu maaragtay ka hadlay. Waxaan arkaynaa Run ahaantii waxaan leeyahay alqaabta markan ay wadaadada uu hadda yiri, asagu ma dhihin, anaa iri ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa, waa nin weyn hadalkii ma ogtahay, waxaa la yidhahdaa magacyay leeyihiin, dadku waxay u yaqaanaan jaamiya la yidhaahdaa, waxaa la yidhaahdaa ee dadku qaar ku sheegaan madkhaliya la yidhaahdaa, waxaa kaloo lagu sheegaa jadiidiya la yidhaahdaa, waxaa kaloo lagu sheegaa xisbun yukaafixu alaxzaab, mukaafaxat alaxzaab ayaa la yidhaahdaa. Alqaabtaas mujeediin dadka sidaa odhanaya iyo suufiyada tashaabuha ka dhexeeya, tashaabuha ka dhexeeya runtii markaa fiirisa, waana simada dadka ahlubidaca lagu yaqaanaba. Axmed Ibnu Xanbal iyo dadkii ahlu sunnaha ahaa maxay dhihi jireen qoladii markay ay ahlubidacu iyo ahlu ahwaaga markay ka hadlayeen, markay sifaadka Ilaahay ay sugaan mujasimay dhihi jireen, soo ma? Mushabbihay ku magacaabi jireen, mushabbiha, mujasima, oo waxaasay dhihi jireen. Simaadka ahlubidaca lagu yaqaanay ka mid tahay. Waxaa la rabaa dadka ducaadda inay ka fogaadaan alfaadaas oo kale, wax munaasaba ma aha in laga fogaadaan. Waxay markaan leeyahay suufiyada kala mid yihiin. Suufiyada maxaa markaad tidhaahdid war Ilaahay keliya ha la baryo, qubuurta dadka dhintayna ha loo duceeyo, alla keliya cibaadada iska leh, markaad tidhaahdo nadarka Ilaahay laga galaa, sharad qof ha ka gelin, waxaa le bidci buu noqday, waa wahaabi, salliga nabiguu diiday, owliyaduu diidan yahay, sooma dhahaan? Soo ma jeedo? Waa hadal la samaysanayo, waa qof yiri war Ilaahay keliyaan caabudno, yaanan cid kale wax ugu darin, yaa intaas alqaabay siiya. Kuwaanna markii la yidhaahdo war jamaacaadku ma bannaana, war Ilaahay baa yidhi huwa samaakum almuslimiina min qabli wa fii hada, war muslimiintu waa jamaaca waaxida. Sheekh Rabiic waxyaalaha ay ku nacinaya idiin sheegaya, risaalo wuxuu leeyahay la yidhahdo jamaaca waaxida laa casharaat uu qoray, yani risaaladiis maaragtay jamaaca waaxida laa casharaat. Muslimiinta hal jamaacay taqaanaa ee boqolaal tobanaan jamaaca ma taqaano. Waxyaalahaasaa lagula dirira, waa kow. Waxyaalaha kaloo lagula dirira idiin sheegayaa waxa waaye kutubta Sayid Qutub fii dilaal alqur'aan iyo cadaala ijtimaaciya iyo macaarif altariiq iyo kutubtaas ayuu dabagalay. Markaasuu akhta' fara badan oo ka soo saaray, akhta'diibuu marka bannaanka soo dhigay. See Sayid Qutub uga hadashay waa lagula diriray, waa lagula dagaalay. Sheekh Maxamed Amaan Jaami maxaa lagula diriray? Waxaa lagula diriray, waan ogahay, jamaacaadkaasuu yidhaahdaa war ka daaya muslimiinta, ka daaya. Ninka la diriro ugu muhiimsan wuxuu ahaa nin la dhihi jiray, waa dhintay Allah yarxamhu, waxaa la yidhaahdaa Maxamed Suruur Naayif Zayn Alcaabidiina la yidhaahdaa. Iyo waxaa ku kacay jamaacadiisii, raggii uu samaystay oo raggii Sacuudiga ku dhex jiray oo Safar iyo Salmaan iyo Fahd Bacan, maxaa la yidhaahdaa, Naasir Cumar iyo rag tiro badan ayaa ka mid ahaa. Ragga uu ta'hiiriyey Maxamed Suruur oo gruubka u sameeyey ayay ka mid ahaayeen. Gruubkaas naqdinta uu naqdiyey ayay maaragtay shiikhu uu ka hadlay ayay arrintaas sababteeda ugu kaceen. Waxaan hayaa mujallad uu soo saari jiray oo qolada Muntadaha la yidhaahdo oo mar asagu muwajah u ahaa, laba risaalay soo saari jiray. Risaalo waxaa la dhihi jiray Albayaan, iyadoo Sacuudiga ka soo bixi jirta, waa ogolaaya meelahaas ka soo saara. Laakiin risaalo aan la ogolayn oo Asunna uu u bixiyaa jirto, Maxamed Suruurna London uu ka soo saari jiray. Ani bashaariga Allah way soo diri jiray, waan hayaa acdaadeeda dhan waan hayaa. Wuxuu ku caynayaa Maxamed Suruur Sheekh Maxamed Amaan Jaami buu ku caynayaa oo uu leeyahay waa Etoobiyaano, xataa ha'da ma karo ku leeyahay, ha'da xa'da xa'dii ha ugu dhawaaqa iyo waxa yacni cantarbaqash ah oo waxaan lagu hadlin ah iyo wax lamida ayuu ku hadli jiray. Marka culummadaas waxaa loola diriray waxa waaye ru'uustoodii bay taabteen, soo maaha? Ru'uustoodii Sayid Qutub maaragtay, maxaa Maxamed Suruur wax lamidka ah baa laga hadlay. Arrimahaas horta keenay, markeedaanan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Shiikhu marka waxaan ka sugaynaa labadaas sheikh inuu kaga cilmi badan yahay mashaayikhda aan soo tiriyey oo kaga aqoon badan yahay. Tan labaad waxaa ceeb ah, man zaadanii xarfan, maxay dhihi jireen culamada, sirtu lahu cabda, soo maa? Hal xaraf qofka ii ziyaadiyey addoon baan u noqon lahaa. Wuxuu sheegay Sheekh Maxamed Amaan Jaami inuu xaramulmadiina oo masjidkii nebiga inuu kursi ku lahaa oo darsigiisana wax ka dhagaysta buu sheegay. Marka maantoo kale inaa u ducaysaa lagaa rabaa.
Maaha inaad muxuu ahaa haddaabaad ka faa'iidaysatay oo aad la fadhiisato ka faa'iidaysatay cuyuub iyo inaad baarbaartay iyo waxaan jirin inaad samaysidna, shiikhow, waa kaaga naseexayna, jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad iskaga ilaali. Waxaa jira marka waxa ay dhahaan xarbulkhaliij. Xarbulkhaliij ninka la yidhaahdo Rabiic iyo Sheekh Rabiic iyo Sheekh Maxamed Amaan Jaami, culummadii alisticaana bilkufaar ogolaatay oo keentay miyay ka mid ahaayeen? Maya. Hay-ata kibaar alculamaa may ku jiraan? Maya. Limaada? Nin hay-ati kibaar alculamaa go-aankay gaartay oo Ibn Baaza u horreeyey, Ibn Baaza saxiixay in ay isticaana bilkufaar samaysan karaan, gaalada inay kaalmaysan karaan. Hay-ati kibaar alculamaa oo Sacuudiga aad saxiixay oo aqbalay in la keensado, fatwooday, waa fatwa, ayagaa jawaabay. Labadaa nin, ninna waa Etoobiyaan sidoo sheegay, waa Oromo, waa Sheekh Maxamed Amaan Jaami. Wadaadkan kalena waa Sacuudiyaan, laakiin hay-ati kibaar alculamaa kuma jiro, mana ka mid ah, labadooda midna kuma jiro. Dembigay leeyihiin ay ku yeesheen maxay tahay? Xarbulkhaliij iyo maaragtay gaaladoo la keenay iyo wax lamida waa ayideen. Culammada waxay go-aankay gaartay bay wax ka ayideen, laakiin qaraarka nimanka iska lahaa car maqla iyagu Ibn Baas ka hadlayo. Ibn Baas, Sheekh Ibn Baas, Cabdilcasiis bin Baas, soo ninkii saxiixay maaha in gaalada la kaalmaysan karo oo dowladda Sacuudiga ay kaalmaysan karto, Ciraaq u kaalmaysan karto? Weli Ibn Baas ayaga wax ka sheegaya maaragtay? Ibn Cuthaymiin ayaga wax ka sheegaya maaragtay? Saalix Alfawsaan ayaga wax ka sheegaya maaragtay? Hay-ata kibaar alculamaa ayaga wax ka sheegaya miyaad aragteen? Maya. Maxay tahay marka masaakiintan maxaa laga rabaa? Dadka masaakiinta oo shaqaba ku lahayn maxaa u saarinaysaa? Ilaahay maa ka cabsataan? Shiikhow, marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan leeyahay culumooy, weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umal baan u diraa risaaladan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala uga baq, aakhiradaadana ilaali. Waxa waaye maanta waxa waaye adduunyaa la joogaa, berina aakhara waay, berina aakhara waay. Ha ku xadgudbin dadka muslimiinta ah, iskana ilaali. Waxaan leeyahay marka dadka markay isku yimaadaan, culammadaan u yeeray oo isku nimid, aniga aan u yeeray, meeshaan yimaadeen, isku imaadka ma xisbi baa ka dhasha? Ay ijtimaac xisbi ma ka dhashaa? Dad hadday isku yimaadaan ma xisbi baa durbadiiba ka dhalanaya? Maya. Ilaahay baa wuxuu leeyahay watacaawanuu cala albiri waataqwa. War kutubaan akhrinay, culamaa, dadkiibaa khayrka loo faa'iideeyey. Waxa waaye isaguna ma dhihi karo inay xisbi ay tahay, ma dhihi karo, khayrkiisna ma dhihi karo. Tacaawunka laba qof oo isku timid ma noqonayo xisbi, laguma magacaabi karo. Waa tacaawun cala albiri waataqwa. Dadku marka inay tacaawun cala albiri waataqwa sameeyaan xisbi laguma magacaabo. Xisbiga muwaasafaadkuu leeyahay waataan soo sheegay, kaasaa la yidhaahdaa xisbi. Marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Wuxuu shiikhu hadalkiisi ka mid ahaa, wuxuu yidhi xisbiga markuu ka hadlaayay keliya in laga ilaaliyo tacasubka, in laga ilaaliyo ayuu u baahan yahay, tacasubka in laga ilaaliyo. Macnaheedu marka mafhuumka ka dhalanaya maxaa waaye? Tacasubka haddii laga ilaaliyo, xisbi inaad samaysato adiga kana samaysto, callaan samaysto, yacni fulaan lagu samaystaa waa bannaan tahay baa ka dhalanaysa, soo ma? Tacasubka keliya in laga ilaaliyaa la yidhi. In tacasubka haddii laga ilaaliyo waxaa imaanayso xisbiga waa bannaan yahay, waa la dhisan karaa. Waxay dhihi jireen ahbit alcarsha uma nqush bay dhihi jireen, soo maa? Saasaa mathal wey. Bal marka hore intaadan tacasubka ka ilaalin, ila waa naqshadii lasa samayn lahaa, soo maha? Naqshiga intaadan samaynin waxaa ka horreeya horta bal sug, xisbiga ma bannaan yahay? Shareecada ma ku bannaan yahay urur inaan muslimiinta ka dhex sameeyo oo magac diineedna aan weliba u yeelo, sibqa diini u yeelo, oo laba urur, saddex urur, afar urur inaan ka dhex sameeyo ma bannaan tahay weeyaan. Markaa ihbaatiso tiraahdo waa bannaan yahay oo adiladiisa la arko, markaa kabacdi naqshadii la imo, naqshi samee. Laakiin shayba asalkiisii aan sugnayn inaad tiraahdo adilo aanan munaasab ahayn loo keeno, tacasubkaa laga ilaaliyey, maaragtay, waxaa maaragtay mukhaalafaadka laga ilaaliyo, ma suuroobayo. Masaladaas waxaa ka hadlay rag culamaha ka hadlay oo runtii Sheekh Cabdilcasiis nin la yidhahda, Sheekh Cabdilcasiis Aadam Urur, Xafidahullah baa ka hadlay. Sheekh Saciid Cabdiraxmaan Faarix xafidahullah baa ka hadlay. Waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Macbar xafidahullah ayaa ka hadlay. Rag badanaa masaladan hadda markii uu shiikhu baraarujiyey social media ku wada jiraan, ayagoo calaa sabiili nusxi uga hadlaya, qaarna ay leeyihiin maqal iyo muuqaal ay yihiin, qaarna ay sawd yihiin ayay ku jirtaa. Aada arkaysaan weyaan. Waxaan leeyahay marka dadka ahlu sunnaha ah ee ka diga axsaabta iyo bidacda iyo waxa xunoo dhan ka digaahi, yaa waxaa weeye dacwadan waxay u baahan tahay inay qofku uu sabraa rabaa. Haddii wax lagu yeelo dhib inaadan geysanin, waa sabr bay u baahan tahay. Bal dacwadu waxa weeye haddii dahabka maarata shayga la yidhahdo haddaanan la dhalaalin, ya ruduudda iyo naqdiga lagugu samaynayo waxay ka mid tahay dahabkaasoo la dhalaalinayo oo dabka la saarayo oo kale. Khayr markii dab la saaro la gubo maxaa soo baxo? Dahab saafiya baa soo baxo. Muxuu ahaa ninkii shaacirka gabaygiisay? Waida araada allaahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xusuudin lowla ishticaalu nnaari fima jaawarat ma kaana yucrafu tiiba carfi alcuudi. Yacni wuxuu leeyahay Ilaahay markuu fadiilo qarsoontay oo la daboolay inuu muujiyo ou rabaaye, carab xasad ah ayuu u soo saaraa, markaasaa ay mas'ale soo baxdaa. Markaasuu yidhi haddaysan dabku waxay la xiriiro ousan gubi lahayn, aysan holcin lahayn, lama garteen geedkan cuudka la yidhaahdo, soo maaha? Haddaan dab lagu shidan caraftiis ma hele. Cuudko keligiisa carafso ma kusoo kuma soo carfaya, laakiin markaa dab ku shido carfaa, soo maha? Marka waxa weeye sunnadii baa muuqanayso, khayrkii baa dadka u muuqanayo. Waxa weeye yaanan dhib loo arkine, khayr ha loo wada arko. Anu saasaan leeyahay. Kelimaadkayga waxaan ku khatimayaa, aniga hadda intaan waa iska muqtadafaad yar, laakiin shiikha haddii uu kelimaad soo jeediyo waxaan leenahay waan kaa sugaynaa insha Allahu tacaala. Adaana tiriyo hadalkaada uu horreeyo yiri way hadli doonaana, waa sugaynaa buu yiri, ma aamusayaan insha Allahu tacala. Adna markaa hadashaan ku sugaynaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam.